رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore ilaa Raxmaanka mahad iskale oo mar walba aynu mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaynu halkan madashan bilan ee boqoran aynu ku soo dhowaynaynaa madaxda kala duwan ee xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Dhammaan wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyuhu iyo dhammaanba madaxda xisbiga talada haya ee Kulmiye, wasiirada iyo agaasimayaasha la socda wafdiga iyo dhammaan martiweynaha hogaaminayo wasiirku ama guddoomiyaha xisbigu, waxaynu leenahay soo dhowaada. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Madaxda dhaqanka waxaan u salaamayaa suldaanka guud ee gobolka dhammaantood, haweenweynaha dhammaan halkan jooga. Waxaan u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga haweenka ee Kulmiye, Saara. Dhammaan waxaan leenahay dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan iyagana u mahad celinayaa dhammaanba ciidanka nabadgelyada ee halkan sugayey iyo dhammaan bahda saxaafadda ee ilaa intii aanu xadka uu ka soo dhoweynay u dhexeeya labada gobol. Waxaynu leenahay soo dhowaada iyaguna oo si wanaagsan oo sharaf iyo qiimalabay saxaafaddu iyaduna u shaqaynaysaa. Waxaan marka aynu hadalka gudihiisa galo, muhiimaddu waxay tahay xisbiga Kulmiye waa la garanayaa taariikhda uu ku leeyahay Somaliland iyo halkuu kaga suntan yahay. Iminkana waxaa la gelayaa doorashooyinkii. Waxaynu u taagannahay ama muhiimaddeedu ay tahay waa bakorkay ka baxdaa, waa bakayla qaleen. Kulmiye kuma suntana inuu dhacee, wuxuu ku suntan yahay mar walba inuu guusha dhaliyo, kursiga isagu mar walba hanto. Waxaynu leenahay Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Waxaan leenahay madaxda halkan maraysa uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, maanta taariikhda ay ku sutun tahay Gabiley waxa weeyaan xuduntii xisbiga Kulmiye oo ah udubdhexaadka xisbiga Kulmiye, taasi oo jamaahiirta mar walba ay u taagan yihiin inay codkooda iyo cududoodaba siiyaan xisbiga Kulmiye. Wakhti dheer baynu soo soconnay, wakhti gaabanna waynu joognaayo salaadii inagu eegtay oo aynu soo gashay. Waanu dheeraynay, raalli naga ahaada.